Midda marka saddexaad ee jirto waa mid la yidhaha hardware wallet. Waa bahalka yaroo yani USB camal u dhigma oo sawirkiisa uga jeedaan oo kale. Waa midkaas oo kale. Marka kaas oo kale waxa weeyaan hardware walletka lacagaha badan oo kale inaa kaas ku haysataa fiican. Asaga safetygiisa aad u badan, virus ma geli karo oo computerka xataa markaa ku xirtid virus ma geli karo oo ma aadi karo. Mobilekana waa lagu xiri karaa oo qaar waxay leeyihiin Bluetooth leh oo mobileka ku xiri kartid. Marka ayaga waa more secure waaye. Lacagaha badan marka dadka cryptocurrencies-ka isticmaala lacagaha badan kaasay ku haystaan. Marka intaad kaas ku shubataad meel iska geynaysaa, hataa wadankaa joogta xataa maana wadan kale uga soo tegi kartaa. Meeshaad iska joogaysaa, markaa rabtid inaad gadatid oo kale tegi kartaa, kasoo qaadan kartaa oo gadan kartaa. Marka hardware walletka kaas uu leeyahay, laakiin asagana waa saan idiin sheegay, cilada uu leeyahay waxaa waaye recovery phrase-kaas haddaadan save garaysan oo aadan meel ku hubsan, lacagtaas way kaa dhumaysaa. Qof bini'aadan oo kaa caawin kara malahan. Marka hardware walletka iyo software walletka iyo mobile walletka waa isku wada mid ayaga. Haddii kaa dhumaan waa ku dhamaatay. Waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye hardware walletka more secure ah. Marka lacagaha badan kaas in lagu haysaa fiican.